Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheega. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Shiikh oo loo diiday la kulanka Erdogan, 500 oo qof oo haraadyo gaajo ugu geeriyootay Baardheere, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday howlgallo culus oo ka dhan ah burcadda Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday la kulanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in xerada Turkisom ee markaasi ciidamada Turkigu ay ku tababaraan ciidamada Soomaalida ay Masaarida ama sirdoonka Masaaridu ay u daateen, halkaasna ay sira ka qaateen. Madaxweynaha Turkiga ayaa lala wadaagay arintaasi, isaga oo markii hore kaga digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan sirdoonka markaasi Masar u ogolaan gudaha Soomaaliya, balse markii ay dhacday ayaa madaxweynaha Turkiga waxa uu aada uga xumaaday dhacdadaasi foosha xun ee markaasi ay gudaha Soomaaliya ka geysanayaan Masaarida. Madaxweynaha Soomaaliya oo kolkii hore la sheegay in booqasho rasmi ah iyo casuumaad rasmi ah uu ka helay dalka Turkiga uu halkaasi ku tegi doono. Sidoo kale madaxweynaha markaasi Soomaaliya ilaa haatan la kulmin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, maadaama marka uu safarka u ambabaxay iyo marka xogtaasi la helay ay ahaayeen oo kuwa markaasi isku dhow. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ilaa hadda wax kulan ah la sameynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka oo kolkii hore lagu soo gabagabayn lahaa 2 maalmood oo markaasi Damul Jadiid ay sheegeen in safarka madaxweynaha uu yahay booqasho rasmi ah oo markaasi ku tegi doona dalka Turkiga, ayaa hadda waxa ay sii maraysaa maalmo dheeraada, iyadoo ilaa haatan uusan la kulmin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Ilo kala duwan oo kasoo baxaya safarka madaxweynaha iyo kulan la-aanta markaasi Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi kooxda brotokoolka iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka Turkigu ay rabaan in markaasi madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi raaligelin ka bixiyo dhacdadaasi ka dhacday gudaha Soomaaliya, maadaama markii hore Turkigu uu afeeftay una sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gudaha Soomaaliya uusan u ogolaanin sirdoonka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in markaasi labada beri ay dhammaatay inuu u socdaalo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa hadda waxa u muuqda mid markaasi ka weecanaya Kenya, isaga oo maalmo kusii nagaan doona Erdogan iyo markaasi Turkiga. Waxa uuna kadib u socdaali doonaa Eritrea oo ah halka ciidamada ugu badan ee markaasi dalkeena loogu tababarayo, dhowaana markaasi loo soo wado gudaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markaasi waxa ay qabaan aragti ah in dowladda Turkiga ay markaasi go-aankeeda ugu dambeeya ay qaadato, iyaga oo markaasi ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in dowladda Masar iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho laga cayriyo, si markaasi aysan saameyn ugu yeelan xiriirka dalkeenna uu la leeyahay walaalaha Turkiga. In adigoo markii hore ku tegay ballan ah in markaasi aad la kulmayso madaxweynaha wadan kale, oo aan ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu la kulmo Erdogan ayaa hadda waxa u muuqdaa mid isbedelaya, maadaama Erdogan uusan ilaa hadda la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kale u diray markaasi wasiirka waxbarashada si uu ugu soo dhaweeyo garoonka markaasi Turkiga. Ma ahan markii ugu horeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud sidaan oo kale uu sheego inuu booqasho rasmi ah ku tegayo wadan, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin in marka booqasho rasmi ah ama casuumaad aad ka hesha dhigaaga ay khasab tahay in markaasi madaxweynaha ku casuumay uu kugu soo dhaweeyo garoonka diyaaradaha markaasi wadanka aad ku sugan tahay. Kolkii hore waxaa dhacday in Imaaraadka Carabta uu ka degay isaga oo markaasi muujinaya in uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi, balse uu soo dhaweeyey Markaasi wasiir, taasi oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay markaasi siyaasadda Damul Jadiid. Lama oga saacadaha soo socda sida ay wax isku bedeli doonaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inay horyaalaan su-aalo adag oo markaasi ku saabsan sida ay Masar iyo sidoo kale Turkigu ay ugu heshiin doonaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a 500 oo qof ayaa haraad iyo gaajo ugu geeriyootay Baardheere. Xaalada abaareed ee haatan ka jirta Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo dhimasho fara badan laga soo warinayo deegaanada qaar ee sida daran ay u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo warbixin siiyey ergiga madaxweynaha markaasi u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo abaaraha oo booqday deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey xaalada nololeed ee halkaasi ka jidha. Warbixinta kasoo baxday maamulka ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo kasoo barakacay deegaanadoodii oo ay saameysay abaarta. Mas-uul u hadlay maamulka ayaa xaqiijiyey in Baardheere ay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo qof, kuwaasoo isugu jira caruur iyo waayeel. Waxaa magaalada ku dhintay oo saameynta abaarta u geeriyooday dad ka badan 500 oo qof oo u badan caruur iyo dad waayeel ah, ayuu yiri mas-uul ka tirsan maamulka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qoysaska haatan soo maciinbiday deegaanada aysan haysan cunno, biyo iyo wax kasta oo u baahan yihiin oo markaasi ay ku noolaan karaan. Wax walba oo dadkani bini-aadanka ah ay u baahan yihiin dadkani ma haystaan, hooy haddii ay tahay caafimaad, cunno iyo daryeel nooc kasta, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu maamulka degmada Baardheere ku baaqay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro qoysaska sida loo badbaadiyo noloshooda. Meeshan abaarta waxa ay ku reebtay saameyn xoogan, waxaan codsanaynaa in wixii la tari karo dadkaasi la taro, ayuu yidhi mar kale mas-uulkan u hadlay maamulka Baardheere. Soomaaliya ayaa waxaa ku dhufatay abaar ba'san taasoo saameysa dadka iyo duunyada, waxaana haatan socda gurmad ay hormuud u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgal culus oo ka dhana burcadda maalmihii ugu dambeysay kusoo badanayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah burcadda hubaysan ee dhacaya dhibaatooyinka kale xilliga habeenkii ah ka geysada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaciyeen howlgalladaasi oo ay fulin doonaan qeybaha ka kooban yihiin ciidamada in ay bilaabi doonaan gudaha caasimada si looga hortago amni darrada. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale xusay in inta badan dhibaatooyinka iyo dhaca shacabka loogu geysto mootooyinka nooca bajaajta, islamarkaana ay ku raad joogaan. Waxaan haynaa mootooyin badan oo adeega tuugada, dadyowgii raacana u adeegayeen tuugada si loo dhaco oo hantidooda loo furto, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu fariin u diray milkiilayaasha mootooyinkaasi, waxauna ugu baaqay inay marka hore hubiyaan qofka ay ka kiraysanayaan mootooyinka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa faraha ka baxay amniga caasimadu ay kusoo kordheen rag hubaysan oo dhacaya shacabka, waxaana ugu dambeeyey dilkii loo geystay Macalin Cismaan Axmed Macow oo moobeel dartii loogu dilay Dharkiinle. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.